بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. إن الصفا، meeshaas buurkaa yar ee Safa la yidhaah, iyo walmarwa, buurkaa Marwa la yidhaahu, min shacaa'ir illaahi, min shacaa'iri diin illaah, diinka Alle astaamihiisuu ka mid yahay. Faman xaja albeyta, qofka xajiya oo u xajiya oo u qasta beytka xaraamka ee beytkay Alle, aw ictamara, ama se cumraysta oo cumro u aada beytulxaraamka, cumro u aada, faman xaja albeyta aw ictamar falaa junaaxa, wax dembihu calayhi dushiisa ma aha, an yatawafa, min an yatawafa, inuu tawaafo, bihimaa, labadaa buur inuu tawaafo oo uu la yimaado camalka iyaga ku tacalluqa. Waman tatawaca, qofkii shay sunna a la yimaado oo tatawucaho ziyaado aho waxa faradkaa ka siyaadada ah, fa ina Allaha Alle shaakirun, waa mid ku shukriya oo magacyadiisu ka mid yahay Shakuur, wuu ku shukrinayaa, wuu ka thawaabinayaa, wuu ku ammaanayaa, caliimun, wuuna ku cilmi badan yahay camalkaas qofka muuminkiihi uu la yimid. Waa tafsiirkeenii aayadaheni, duruusteeni tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, silsiladii Ifham Aaya, oo maanta ka bilaabanaysa Suurat Albaqara, aayadda 58. Wuxuu Rabbi leeyahay: Safa iyo Marwa, labadaa buur ee xaramka ku yaallo, waxay ka tirsan yihiin oy ku jiraan astaama diineedka in la ilaaliyo oo la weyneeyo, la tawqiiriyo ay mudan, la amray ee mudan. Qofka u qasta oo xaj u aada beytalxaraamka ama cumro u aada, inuu tawaafo oo uu sacyiga la yimaado u dhaxeeya Safa walmarwa, orodkaa dhib ma leh. Qofkii shay sunno oo ziyaadaha la yimaadna, Ilaahay wuu ka abaalmarinayaayo, waa shakuuro, wuu ku shukrinayaa, waana uu ku cilmi badan yahay. Qof waliba waxa uu la yimaado iyo waxa uu niyoodo wuu Rabbi ula jeeda, wuu ogyahay. Asafa walmarwa waa laba buur oo kolkii hore buur ahaan u muuqday intaan masjidku uusan soo gaadhin. Laba buur oo laba kuusoo yaryar bay ahaayeen oo isu dhow. Marka waxay ka baxsanaayeen Masjid Alxaraamka oo dee masjidkaa weynaaday haddee. Taariikh ahaanna in la sacyiyo orod dhexdooda lagu sameeyo waxaa ugu horreysay Haajar Ummu Ismaaciil, oo manaasigka xaja intooda badan Ibraahim iyo usradiisii baa u horreeyey, sida aan u gudanayna qaarkood, yacni tacliimta mubaashirka ahayna soo gaadhay iyagay ahaayeen oo iyaga ina baray, Ibraahim iyo Ismaaciil iyo duriyadoodii. Marka waxay ahayd labadan buurood Islaamka ka hor iyo Ibraahim ka hor buuro sii jira oo iskaga yaal meeshay ahaayeen. Laakiin markii dambe, qisadii horey ugu soo qaadanay, Ismaaciil hooyadii Haajar markii intay meesha dhigtay ooniya gaaja aada u qabatay, ceelka Zamzama la siin doono, oo iyadii iska oroday oo dee wiilkii oo nafta haysa intay fiirsan weyday bay meeshay joogtay xagba xaggana u oroday oo Safay fuushay, xaggana haddana u oroday, Marway fuushay. Markaasay oroday. Ororodkaa isaga ah oo iyadoo ay ordaysay, markii dambena farajka loo furay oo dhibaatadii haysay Ilaahay uu ka faraj ka furay oo Zamzam uu usoo qulquliyey, meesha uga soo qulquliyey, dawaafkaas, orodkaas baa u horreeyey oo iyadu ay baa samaysay. Laakiin marka iyadu cibaadadan igu talagalayn meeshu, laakiin meel wax laga waday ahayd oo dee xajkii iyo ruknigii dhannaa ee Islaamka iyo shacaa'irtii baa markii dambe de Ilaahay subxaana watacaala uu ka waajibiyey. Aayaddan sabab nusuulkeeda waxay ahayd Islaamka ka hor jaahiliyadii Safa iyo Marwa dad waxaa jiray Carabta ka mid ah oo aan tawaafin, oo iyagu inay tawaafaan ogolayn, oo caqiidadooda iyo sanamyadooda u gaarka ah yay ku tawaafi jireen. Kolka ay xajka yimaadaanna ma aynan ogolayn inay tawaafaan, inay tawaafaan ma aynan ogolayn.
Marka qolyahaas marka sanamyada gaarka ah u cibaadaystaa way diidi jireen. Waxaa kaloo jiray kuwo kale oo dawaafa, laakiin waxay u dawaafayaan sanamyadoodii baa meesha saaran, oo sanamyadoodii caabudayeen baa meesha u saaran, saasay u dawaafayaan. Kolkii Islaam la noqday oo iimaankii iyo caqiidadii ay sugantay, yaa labadii qolaba, qoladii awal u dawaafaysay in sanamkoodu uu meesha uu yaalna, waxay yidhaheen de awal sanam baan u dawaafayna, hadda ilaahna nama amrino, walilaahi cala naasi xijulbeyt markii la is amray dawaafkii kuma jirto sacyiga Marwa iyo Safa, seen u dawaafnaa? Way ka taxaruj bay sameeyeen. Kuwii dee awalba aan dawaafi jirinna iyagana sidoo kale weli xarajkiibaa ugu jira, oo dee awal baa diintooda u diidaysay, qalbigoodii weli yani in laga tirtiraa la rabaa, oo wixii qalbigoodu caqiidadii hore khaladkaa ku abuurtay in ay yani laga saaraa la rabaa. Marka su-aal baa meeshii timid: ma la dawaafayaa? Haddii la dawaafana maxaa loo dawaafayaa? Arrintaasaa timid. Waxaa la sheegay marka sidan, waxaa la yidhi waa la dawaafayaa, in la dawaafana dhib ma leh. Qolada odhanaysa sanam baan awal u dawaafi jirno ka taxaruj ka sameeyey oo sanamkii ay u caabudi jireen meesha, waxaa la yidhi dhib male, waad dawaafi kartaa. Qoladii hore oo sanamkooda meesha kale kusoo dawaafi jiro iyada inay dawaafaan aan awal diinkooda ogolayna, waxaa la yidhi waa dawaafi kartaa labadiiniba. Dadka marka tadawuca, kelimada tadawuc oo sunnada oo meesha la sheegay, yaa bacdu taabiciyiin waxay u arkeen inay sunno tahay, laakiin ummuna Caaisha radi Allahu canha oo faqiiha ahayd, caalimad ahayd, yaa markaa u jawaabtay oo tidhi maya. Sabab nusuulkii iyo qisadii bay sheegtay, waa shacaa'ir alislaam, waa sunnadii nabiga, waa xajka qaar ka mid a, lagama tegi karo. Saasay u caddaysay, saasaana ah xukunkii islaamiga ee xaqiiqadaha. Meesha marka waxaa inooga bilaabanaya xajkii iyo axkaamtiisii qaar ka mid a bay aayaddu si kooban ay u taabtay, laakiin aada uguma daahi karno oo uguma daahayno oo wuu inoo soo noqonaya isaga oo buuxa oo xajkii laga hadlayo, markaasaan aada ugu istaagi doonaa. Hadda laakiin waxaan u dulmaraynaa in uu Safa iyo Marwa oo marka hore laba buur ahaan jiray, haddase masjidka ku dhex jira oo un la garanhayo uun meesha kolkii un lagu sheegay meesha waata la yidhaah unbaad garanhaysaa. Weli taaggii way tahay, waa meel la fuurayo laga soo degaya way tahay, laakiin sidii waagii hore ay u muuqatay maho. Buurkii waa la jejebiyey oo masjidkii baa la dhexgeliyey oo waa meel lagu tukan karo oo la mari karo wey markaan camal ka soconin. Laakiin meel yani kala korayso oo dhinacna buur u muuqata, tanna buur u muuqata, dhexdooduna meel goda tahay waad u garanaysaa, laakiin buur ahaan uma muuqdo, masaajidkiibuu ku dhex jiraa. Waa la dawaafaya laakiin oo arkaanta xajka yay kamid tahay iyo cumrada yay kamid tahay. 7 jeer baa la dawaafaya. Dawaafkood marka yaa la ordaya, la sacyi baa la samaynaya. Marka waxaana laga bilaabayaa siduu Ilaahay u bilaabay. Safa laga bilaabay, mar waa la geyn, la tegi, manaa Safa laga bilaabay, meel laga bilaabo calaamad bay leedahay. Mar waa la tegi, meel lagu dhameeyay leedahay, kow baa la odhanaya. Haddana waa lasoo noqon, meeshii laga bilaabo lagu soo noqon, labaa la odhanhayaa. Dawaafka xajku laakiin sidaa maaha. Dawaafka xajka markii meeshii laga tagay lagu soo noqdaba kow baa la odhanaya. Oo meeshaad ka bilowda marka Kacbada, marka la dawaafayo Kacbada, meeshaad ka bilowday markaad kusoo noqoto kow baa la odhan. Laakiin iyada meeshaad kusoo ka bilowda kusoo noqoto labaad odhanaysaa, oo halkii la maraba, halkii maraysaa loo maraba waxaa laga soo qaadaya. Marka 7 jeer baana la dawaafaya. Sacyi baa la yidhaah, waxay kamid tahay acmaasha xajkay kamid tahay, waa shacaa'irka astaama diineedka Ilaahay weeye. Astaama diineedka yay kamid tahay, astaamaha diinta. Astaamaha diinta Ilaahay uu astaameeyey ee ugu talagalayna in la weyneeyaay waa arrin meeshka. Waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub. Ma caabudayno buurkan, ma caabudayno, camal isaga ma siinayno. Ilaahay baa ina amray oo inoo sharceeyey oo haddaad saas samaysaan baan ajri idin siin buu Rabbi yidhi. Ajrigaasaan aan Ilaah kaga dalbanaynaa mooyeen, dhagaxan iyo meeshan midna inayna waxna siin karin baan aaminsannahay. Oo xagga wax siin la-aanta iyo inayna wax anfacaynin tana dhibaynin dhulka kale bay kala mid tahay. Keliya waxay kaga duwan tahay Ilaah baa subxaana wa tacaala amarkiisaan ku soconnaayo ajri aan kaga doonaynaa. Ina Asafaa, buurkaa Safa la yidhaah, iyo walmarwata, buurkaa Marwa la yidhaaho, min shacaa'ir illaahi, waxay ka mid yihiin astaama diineedka Alleh. Faman xaja, qofkii u qasta, albeyta, baytulxaraamka u qasta, aw oo xaj aado, markaa xaj aado oo soo xajiya, aw ictamara, ama cumraysto oo isna baytulxaraamkii inuu soo siyaarto u baxa, falaa junaaxa calayhi, dembi dushiisa ma aha, an yatawafa, inuu tawaafo, bihimaa, labadoodii oo Safiya Marwo ah.
Waman tatawaca, qofkii ku sunnaysta, khayran, wax khayr oo ziyaado oon waajib ku ahayna oo ku dara, fa ina Allaha alle shaakirun, waa mid ku shukriya oo ka aqbalaya, caliimun, kuna cilmi badan. Oo Allah subxaanahu wa tacaala camalka qofka mu'minkii uu la yimaado yuu subxaana wa taala Shaakir yahay, bimacnaa wuu aqbalayaa, wuu ku shukrinayaa oo wuu ka abaalmarinayaa weeye. Waana caliim oo camalka aad samaysay ee adigu la timid, hadduu ficil yahay iyo hadduu qowl yahay iyo hadduu niyo yahayba, waa ku cilmi badanya, waxaad ula jeedana wuu garanaya. Wa sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalim.